Meel military uu ka taliyey ee inqilaab uu ka dhacay oon burburin adduunyada ma jirto. Meel military uu qabsaday ee aan burburin adduunyada ma jirto. Waayo military xukunka ma degayaan, aakhirka kacdoon shacabaa dhacaya ama ay dhexdooda isqabsanayo. Mar kastaba military inqilaab meel ku qabsaday waxaa u asal ah u aayo ah burbur, taasna waa imaan kartaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijka Ogaalka Dibadda. Barnaamijka maanta oo sabti ah waxaan diiradda ku saari doonaa wadahadallada u dhexeeya dhinacyada isku haya gudaha waddanka Suudaan. Wadahadalladan waxaa la filayaa inay markaasi ka furmaan magaalada Jidda ee waddanka Sacuudiga. Haddaba si aan arrimahan wax badan uga ogaano, waxaa istuudiyaha igula sugan siyaasi Maxamed Amiin Cali Amiin oo ka faallooda arrimaha siyaasadda gudaha iyo dibadda. Siyaasi, kusoo dhawow barnaamijka.
Waa kusoo dhowahay wariye Ismaaciil Turki.
Waayahay, kulanka maanta oo sabti ah la filayo inuu markaasi ay ku yeeshaan Sacuudiga dhinacyada isku haya waddanka Suudaan, maxaa laga filan karaa?
Wallahi waxaa laga filan karaa in wax wanaagsan ay ka soo baxaan, bacdamaa ay garwadeen ka yihiin dowladda Sacuudi Carabiya, dowladda Maraykanka iyo urur goboleedka IGAD. Inay wax wanaagsan ka soo baxaan ayaa laga filayaa.
Waayahay, kulankan oo ah kulan markaasi muhiimad gooni ah ay saarayaan waddamada Sacuudiga iyo sidoo kale Maraykanka, qodobada diiradda lagu saari doono maxaan ka ognahay?
Waa mahadsanta wariye Ismaaciil Turki, waa su-aal muhiim ah. Waxaa ka mid ah horta kow, meesha dagaala ka socda xabad joojin inay dhacdo. Laba, in ciidamada la kala qaado. Saddex, in marin gargaarka bini'aadanimada dadka dhibaatada soo gaartay si gargaar loo gaarsiiyo in marin gargaarka bini'aadanimada maro la furo oo dhinacyada aysan faragelinin gargaarkaas bini'aadanimada socdo, shaqaalaha oo caalamka ka socdo, hay-adaha samafalka inaysan taabanin oo marinkaas gargaarka maraayo aan la colaadin. Marka saddexdaas qodob heshiiska ayaa saldhig u ah. Saddexdaas markii lagu heshiiyo kadib ay dhaqan gasho oo ciidamadii la kala qaado, xabad joojin kow inay dhacdo oo xabadda socoto joogsato. Laba, in ciidankii la kala qaado uu suurto galo. Saddex, dadkii dhibka gaaray in gargaar bini'aadanimo la gaarsiiyo la suurtogeliyo. Markaas kadibaa wejiga labaad loo gudbayaa oo wada hadallada.
Waa garta. Yaa ka qayb galaya marka dhinacyada ka qayb galaya, maxaan ka ognahay?
Waxaa ka qayb galayo dhanka mucaaradka hadda la shaaciyey oo telefishinka Al-Sharqa shaaciyey oo ugu qayb galaysa saddex qofood: Qoni Xamdani Dogolo oo la dhashay taliyaha ciidamada gurmadka degdega ah Damcu Sariic ama RSF ta, laba Cumar Xamdaan iyo Faris Al Nurani oo ah la taliyaha RSF ta iyo madaxa khubarada arrimaha bani aadanimada. Saddexdaas nin ayaa dhanka mucaaradka ah ugu qayb galayo. Weli lama shaacin dhanka militariga cidda ugu qayb galayso.
Waayahay, marka dhinacyadu hadday heshiis gaaraan, heshiiskaasi muxuu kaga duwan yahay heshiisyadii hore ay u gaareen?
Awal ayaga dhexdooda ayaa heshiin jiray oo isku imaan jiray. Hadduuba dagaal qarxay, dagaaladii awal ay fududaayeen uu dagaalkii weynaaday, markaan waxay u baahdeen dhinacyo saddexaad in marka ergo Sacuudi Carabiga oo ururka Islaamka ama Jaamacadda Carabta ha ka socoto, caalami oo wadan, bacdamaa Suudaan ay Jaamacadda Carabta ka tirsan tahay, Sacuudina waddan weyn oo carbeed uu yahay oo islaamka oo dhan matalaya caalamka, ayaa arrinta dhexdhexaadinayo, iyo dowladda Maraykanka oo dowladda ugu awoodda badan adduunyada ah oo iyadan caalamkii ka socoto, IGAD, urur goboleedka IGAD oo ay member ka tahay Suudaan. Marka saddexdaas qubadood ayaa dhexaadinayo oo la rabo heshiis dhab, bacdama meeshii oo 800 qof camal ku dhimatay, kumaan kun ku dhaawacantay, caalamkii ma fiirsan karo in marka lasoo farageliyo oo ergo saddexaad in la dhexaadiyo. Diblomaasiyadda adduunyada waxay dhigaysaa, diblomaasiyadda waxay dhigaysaa waddan hadduu dhibaato ka dhaco in aan lagu fiirsan, waayo dad bini dadaa ku dhammaanayo.
Marka dadkaas rayidka ah oo civilianka ah ee dhammaanayo caalamkii ma eegan karaan. Marka markay dhibaato dhacdo ay isxallin kari waayaan, xagga diblomaasiyadda shaqaynayso in la dhexaadiyo oo laisku keeno oo heshiis la dhex dhigo oo waawaan la dhex dhigo oo xabaddaas la joojiyo, horumar laga sameeyo xagga dib u heshiisiinta. Muhiimadda waa shir nabadeed waaye oo dib u heshiisiin ah.
Waa gartay.
Marka saas ay wax u jiraan.
Waayahay. Colaadda Suudaan, dagaalka intuu socdo waxaa ku geeriyooday dad kor u dhaafaya 800 oo qof, kumanaan kun way ku dhaawacmeen, kumanaan kalena way ku barakaceen. Mala filayay colaadda Suudaan inay heerkan gaari doonto?
Wallaahi Suudaan colaadda inay heerkan gaarayso waa la filayay, maxaa yeelay Suudaan waddan weyn uu ahaa. Afrika waddanka markii laga reebo waddankii Zaire la oran jiray ee hadda Congo la yidhaaho, Congo Kinshasa, markii laga reebo waddanka ugu weyn Afrika uu ahaa.
Waa gartay.
Marka waa tii South Sudan laga jaray.
Waa gartay.
Cumar Xasan Albashiira meesha inqilaab ku qabsaday, muddo dheer uu haayay, dowlad raydu u bedelay, militarigii waa ka wareejiyu dhahay, doorashaa dhici jirtay, laakiin gacantii rayidka ma galinoo si dadbanay military u xukumi jireen.
Waa gartay. Waa gartay.
Kadib sicir baraa yimid, Daafuur dagaalaa ka dhacay, Suudaan dagaalo badanaa qabsadeen oo sokeeye. Kadib waa tii Cumar Xasan Albashiir xitaa maxkamadda caalamiga ah lasoo qabtay tiri dagaalkii Daafuur darteed. Kadib kacdoon oo shacbaa dhacay oo Cumar Xasan Bashiir ka hor yimid sicir bararka markuu dhacay oo ay dhahayaan xukunka rayidka lagu wareejiyo iyo sicir bararka muxuu yahay.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka kacdoonkii Cumar Xasan Albashiir asoo la yaaban dadweynihii qaawi u dejiyey la ayaa militariga ay ka faa'iidaysteen ay Cumar Xasan Albashiir inqilaabeen. Inqilaabkii Cumar Xasan Albashiir ku dhacay marka militariga xukunka waa ku heshiin waayeen, isbedbedelaa dhacay.
Waa gartay.
Cabdifataax Burhaan ayaa ugu dambeyntii yimid. Marka isqaqabsiga militariga dhexdoodii ahay waa la filayay Suudaan, shacabkiina waxay wadeen. Marka markuu Cumar meesha ka baxay mudaharaadyadii ma aysan istaagin oo Suudaan ka socday oo ay ku dalbanayeen shacabka in xukunka lagu soo wareejiyo. Waxaa mar ra'iisul wasaare ka noqday nin xagga rayidka laga soo doorta, intii militariga ay qabteen nin xagga rayidka laga soo doortay ayaa ra'iisul wasaare ka noqday.
Waaya.
Haddana asaa iscasilay, military bacdaan xukunka ay ku dheganaayeen. Isqa qabsigaas marka militariga iyo ayagoo xukunka isku sii rabeen iyo ayagoo isqa qabsi dhexdooda ah, Suudaan colaad waa laga filinayay mar kasta, laakiin heerkan ma filayo in laga filinayo.
Waa gartay. Waaya. Waayahay, marka maxay ku dambeyn doontaa xaaladda waddanka Suudaan? Ma waxa ay mari doontaa Suudaan waddooyinkii ay mareen Yemen, Libiya iyo sidoo kale Suuriya, mise way ka duwanaan doontaa?
Wallahi haddaan dhanka wanaagsan ka eegno, Suudaan waa dal xadaari ah oo jaamacado waaweyn oo Afrika caanka ah iyo caalamkaba dad badan ka soo baxaan oo waxbarasho scholarship bixin jiray, dad xadaariyiin ah waaye.
Waa gartay.
Marka in meeshaas Suudaan sida wadamadaas u burbureen inaysan u burburin waa rajaynaynaa inta badan 100%.
Waa gartay.
Hadde midda kalene, meel military uu ka taliyey ee inqilaab uu ka dhacay oon burburin adduunyada ma jirto. Meel military uu qabsaday ee aan burburin adduunyada ma jirto, waayo military xukunka ma degayaan, aakhirka kacdoon shacabaa dhacaya ama ay dhexdooda isqabsanayo. Mar kastaba military inqilaab meel ku qabsaday waxaa u asal ah u aayo ah burbur, taasna waa imaan kartaa.
Waayahay. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Ogaalka Dibadda oo aad kala socoteen TV-ga Ogaal. Tan iyo kulan dambe waxaan idinkaga tegaynaa saaxiibayaal, sidaas iyo nabadgelyo. Barnaamijka waxaa igala qayb qaatay oo markaasi aan barnaamijka ku martiqaaday maanta siyaasi Maxamed Amiin Maxamed Cali Amiin, Maxamed Amiin, oo ka mid ah siyaasiyiinta ka faallooda arrimaha siyaasadda gudaha iyo dibadda.
Cali Amiin, maxaa Cali Amiin?
Aad waa mahadsantahay.
Waa mahadsantahay wariye Ismaaciil Turki iyo Ogaal TV guud ahaanba.